Galmudug aniga xaggayga waxay lamid tahay maamul goboleedyada dhisan. Bishii May 1deeda dowladeydii 2019-kii markaan ka tegay, waxyaabahan uga tegay waxaa ka mid a siyaasaad ku aadanaa maamul goboleedyada oo aan arkaya maamul goboleed in lagu burburinayo. Maamul goboleed in la burburiyo waxaan diiday bishii May 1deedii 2019-kii, weli sidii baan u diidana. Marka Galmudug maadaama maamul goboleedyadaas ay kamid tahay, jiritaankeeda waa lama taabtaan. Dowlad goboleedka Galmudug waa lama taabtaan. Laakiin hadda meesha ay wax taagan yihiin, maadaama gacan ka hadal oo dhaco, dagaalo ay dhacaan, xalku hal shay buu ku jiraa, mid labaad ma laha: in qoraga ammaankiisa la xiro, wada hadalna la aado, in odayaasha miiska ay iskugu tagaan oo miiska ay ku doodaan, qaybaha kala gedsanee siyaasadda isku hayo, intii wiilashu ay goobta isku arki lahaayeen. Waxaan ahay nin muddo badan Soomaaliya soo dhex jooga, ka dharagsan miiska odayaasha ku dahaan daal buu dhaliyaa, marka dambena waa la iswaafaqaa. Laakiin goobta wiilashu markay isku arkaan, gambo amba cad amba asaayow keenaa, agoonow keenaa, wiil yaroo dhallinyaro ah oo amba lug ka go'da amba gacan ka go'da oo naafa ah oo 50 sano 60 sano soo socota, naafanimadaas bulshada dhex jooga ayay leedahay. In la kala irdhoobay leedahay, ciifo dambe iyo israadis bay leedahay. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa, iyadoo maamulku inuu jirana sida maamulada kale aan u taageersanahay, shalayna aan taageersanaa, dowladdaydina dumintaas aan uga soo tegay, haddana waxaan qabaa maanta meesha ay taagan tahay hal wado oo nabad ah oo wada hadal ah oo qoraga ammaankiisoo la xiro ah oo xabad dambe inaysan dhicin ah ayaa ka furan. Fikraddaas waxaan ahayn ciddi qabto. Waxaa laga rabaa bulshada Soomaalida inay soo hor istaagto. Waxaa jira xanuun joogto ah oo Nabad iyo Nolol ay qabtay, welina ay sii qabaan intii isku hartay. Xanuunkaa joogtada ah oo Nabad iyo Nolol ay qabto waxay ahayd markay khilaaf maqlaan siyaasadeed, qoryaha ku soo dhaco. Baydhabay ku maqleen, qoryahooday qaateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku maqleen, qoryahooday qaateen. Kismaayo isqabteen, qoryihii bay u dhoweeyeen. Galmudugay ku maqleen, waa ka dirireen. Waxay yidhaahdaan qofku markii oo buris haysto, daawo kasta wuxuu u arkaa inuu musbaar yahay oo in la garaaco ah. Marka kuma cusbo Nabad iyo Nolol ama madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday in meel haddii wax ka dhacaan ciidan loo daabulo. Anigu waxaan qabaa meesha ciidan loo daabulo haddii khilaafka mid siyaasadeed og yahay, in siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culummo iyo akhyaar loo daabulo ay tagaan ay arrinta nabadeeyaan. Laakiin meesha haddii khilaaf siyaasadeed oo dhacaba qoriga loo qaadayo, waa xanuunka 4 sano soo jiray, qayb unbuu ka yahay, xalna ma keen marnaba. Mashaakilka marka qaarkood mashaakilka weynu dhaliyaa, mararka qaarkood dib u dhigaa. Galmudug oo xabad laga sii rido, aniga waxaan u arkaa mushkiladii oo lasii weyneeyay. Galmudug oo xabadda la xiro oo la wada hadlaan, xalkii loo dhaweeyaan u arkaa. Ra-iisul wasaarahan ku boorinaynaa in meeshaas aysan ciidan u baahnayn, ay u baahan tahay wada hadal iyo waanwaan iyo gogol inay u baahan tahay. Goob in layskugu yimaado inaysan u baahnayn layskaga hor yimaado, ee gogol in laysla fadhiisa ay u baahan tahay. Dad aan sidaasi qabin ayaa jiraan, muruq bay isbidayaan amba ay malaynayaan inay heli karaan. Meesha annaga aan joogno way imaanayaan, laakiin waa markii wax ay hadlayaan ka bacdi. Annaga xigmadaynu waxay faa'iido leedahay intaan wuxuu hallaabin inaan sheegno. Marka ciidamada lagu daabulayo waa xanuun joogto ah oo 4tii sano ee dheeraadka Nabad iyo Nolol ay qabtay, hadda joogtay kusii yihiin. 4taas sannadoodna waxaan dhahayna ka daaya, bulshada Soomaalida dhahaysa. Anigan labadii sanaan ku celcelinaya xabadda ha laga daayo, dadka ha laga daayo oo siyaasadda ha laga fikiro. Haddana weli meesha baan taagana. Galmudug nabaday mudan tahay, dirir ma mudna.